Nageeye Group ayaa deeq iskugu jirta jaajuur iyo sibidh ku soo caawiyey degmada Gumburaha ee gobolkaasi Hawd, oo qiyaas ahaana magaalada Hargeysa u jirta 40 kilomitir, kagana beeganee dhinaca koonfureed. Ujeedada caawintan ayaa ku timid baaq ka soo yeedhay maayarka degmada Gumburaha. Ujeedada caawintan ayaa ka timid baaq ka soo yeedhay maayarka degmada Gumburaha, taasi oo lagu dhisayo agabkan saldhigga degmadaasi. Xaflad kooban oo loo qabtay guddoonsiga deeqdaasi ayaa waxaa ka soo qaybgalay odayaasha deegaanka, waxaana uga mahad celiyeen ururka Nageeye Group.
Saldhigga Gumburaha ay ugu deeqeen lebankan iyo, haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay, sibidhkan oo uu uga wakiil yahay Cismaan, aad iyo aad baan u hambalyanaynaa.
Ururka Nageyana wuxuu ka mid noqday ciddii dadkii ugu horreeyey ee ka qayb qaata dhismaha degmada. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Sibidhkan iyo jaajuurkan loogu deeqay saldhigga degmada Gumburaha Banka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ururka noo keenay ee uu hogaaminaya Cismaan Cilmi.
Sidoo kale oday Cismaan Cilmi oo ay u soo wakiisheen deeqdaasi ururka Nageeye oo halkaasi ka hadlay kuna wareejiyey maayarka degmada Gumburaha ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Iyagoo ka jawaabaya baaqi guddoomiyaha degmada oo ugu diray bulshaweynta ka soo jeeda gobolka Hawd inay gacan ka soo geystaan adeegii bulshada oo runtii aan wax alla wax ka taagan aanay jirin, inaa gacan aa ka soo geysataan baanu idinka codsanaynaa. Intaasumaan dee kolley kusoo gebagabanaa. Guddoomiye, waxaan jecelahay inaad iga guddoonto 1000-kaa xabado ee jaajuurka ah iyo 50-kaa sibidhka ah oo ay ku soo deeqeen Nageeye Group.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray maayarka degmada Gumburaha Haybe Shaarubaane, waxaanu uga mahad celiyey ururka Nageeye Group deeqdan ay soo gaadhsiiyeen.
Waad aragtaan oo waxaanu taaganahay degmadii Gumburahaanu taagannahay. Cismaan waxa uu maanta aanu ka guddoonnay 1000 xabbo oo jaajuura iyo 50 midh oo sibidh ah ayaanu kaa guddoonnay. Cismaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cismaan sibidhka iyo jaajuurka uu noogu deeqay waxa uu wakiil uga yahay ururka Nageeye. Ururka Nageeye aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Dhammaan ururada gobolkan u dhashayna waxaanu leenahay, amba dadka ganacsatada ah, waddanka gudihiisa ha joogaan, waddanka dabadiisa ha joogaan, war waa degmadiinnii, waa gobolkiinnii. Waxaanu leenahay nala bilaaba hawsha, ku dayda ururkaa Nageeye.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Gumburaha ee gobolka Hawd.